Wallaahi caawa afkaaga igugu horeysa ninkan iyo Kabtan Ayuub wax ka dhexeeya, saaxiibo, waxa ma runbaa?
Haa wallaahi, Kabtan Ayuub aabbihii wuxuu ka tirsanaan jiraan. Sheekada kaaga bilaabaya.
Haye.
Anaa qisada kaaga bilaabaya. Waxaa dhacday Garaad Hiibe lo odhan jiray, Garaad Hiibe oo reer Laasacaanood ahaa oo garaadka beesha Madhibaan ahaa ee gobollada Puntland waagii maamulkii Puntland la aasaasay, oo arrinka siyaasiyiintii ku jiray Puntland wax ka dhisaysay ee xagga Sool matalaysay baa Cabdillaahi Yuusuf waxay isku qabteen caasimadda labaad ama caasimadda koowaad Laasacaanood ha laga dhigo. Majeerteen dhulka Laasacaanood caasimadda ha laga dhigo. Ninkii adigu waa ka hadhi waayey intii odaygii Madhibaan ee Garaad Hiibe, waa la garanayaa Garaad ilma Hiibe, ilma Hiibe waa joogaan Laasacaanood iyo waxay dhaleen. Waxaa dhacday in garaadkii Midhibaan habeen isagoo meel fadhiya oo odayaal la fadhiya oo qayilaya in loo yidhaahdo nin wasiira halkan kuu taagan oo ku doonaya, kaalay, sababka waa lagu doonayaa garaad. Garaadkiina wuxuu yidhi dowladdii baa kuu timi. Indhihii baa horta loo leeyay ninkii garaadka. Ninkan iyo Garaad Hiibana waa ilmaadeer saddexaad. Ninkii Garaad Hiibe indhihii baa loo leeyay. Maadoo Midhibaan aan nagala hadlaya caasimad in Laasacaanood loogu raro, dhibaantii baaba aan ka hadlanoo maamulkooda ku qanacsane, sababta aad adigu hadlayso. Ninkii waa la dilay, Garaad Hiibe. Ilaa hadda inuu nool yahay, in la dilay, in la uus xabaalay la garan maayo. Cabdillahi Yusufaana dilay. Ninkan walaalkii oo sarkaal ah oo ciidanka BSF ta ka tirsanaa oo may sida sheekadu usoo socotay, usoo socotay, usoo socotay, usoo socotay, usoo socotay, ciidamada BSF ta la aasaasay. Ninkan walaalkii baa soo galay iyo Kabtan Ayuub aabbihii. Islaanta hooyadiina Kabtan Ayuub meeshii qaad ku iibin jirtay. Waxaa dhacday in arrinkii lisaan war midgaan midgaan dhalay baa tahay baa la yidhi. Maanaha midgaan aduga laysaaf dhaafay mooji, waxbaa laysku qabsaday. Kabtan Ayuub aabbihii oo meesha xerada waardiyaha ku qoran oo xag gudaha fadhiya oo isagiyo askar kale buu ninkii Madhibaan yimi. Ninkan walaalkii baa yimi, 30 mir buu saa ugu dhuftay. Ciidankana waa ka wada tirsanaayeen. Markuu ishiir cararna nin reer Mahado oo Cumar Maxamuuda baasna 30 ku dhuftay. Kabtan Ayuub aabbihii iyo ninka sarkaalkaa walaalkii labadii nina halkaasi ku wada dhinteen. Ninkii Kabtan Ayuub aabbihii dilay iyo ninkii ninka reer Mahad dilay ee Kabtan Ayuub aabbihii dilay sii carreeyey uu sii ninkiina adeerkaa dilay Yuusuf Kaafakan. Sidii ayuu kan Kabtan Ayuub markuu soo yaro weynaaday, ninkan waddanka Yaman buu aaday, wuu iskaga cararay meesha, wuu soo noqday. Arrinka waxaa BS tof ka tirsanaa Cismaan Diyaana wuxuu ku yidhi: "Waryaa, aabbaha ninkii dilay waa la dilay, soo maaha? Haa. Puntland hay-adaa imanaya, Maraykan baa imanaya, arrinkan ka dhac." Haye bay yidhaahdeen. Kabtan Ayuub waa tuu soo taariibay. Hadda ninkii waa tii ciidankii booliska waa hore qortay, saddex laba xidigoodla waa tii laga dhigay. Markii laba xidigoodla laga dhigay ninka Kabtan Ayuub waa tuu hadda ka digay. Buurihii baa lagu kulma, buurihii qaacidada lagaga dagaalamayey, Alqaacidada bay ku kulmeen. Xerada ka bax buu ku yidhi, hooyada annagaa wasne. Baastoolad buu la baxay, waa laga qabtay isagoo meel fadhiyo. Haddana intuu maalin dambe u yimi haddana dhirbaaxa. Ninkan saasaa lagaga soo kaxeeyey xeradii, Boosaasaa la geeyey xerada ciidanka tababarka laybartaa joog oo booliska ciidankan waardiinaya noqo. Kabtan Ayuub guriga habeen buu soo aaday, isagoo saldhigga ku maqan baa gurigii lagu soo weeraray. Shan nin baa ku soo weeraray Kabtan Ayuub walaalkii iyo afar kale iyo mid hooyadii ay walaashii dhashay oo habradaag yihiin. Way ka waayeen gurigiisi, waa ka cararay. Boosaasu haddana ku noqdo, Boosaasuu hadda kaga daba tego ku xidha ninka uu Kabtan Ayuub. Ninkuu u xidhan yahay waa Kabtan Ayuub. Ninka doonaya inuu dilana waa Kabtan Ayuub. Wuxuu u doonayaa inuu dilana sarkaalkan walaalkii baa Kabtan Ayuub dilay. Sheekadu waa saa, Idris Babu.
Ha, oo ugaas, marka haddii Kabtan Ayuub aabihii ninkan uu dilay oo ninkiina la dilay, hadda ninkan aniga waxaan ku bartay xilligii dagaalkii Lascaanood uu socday, kelimadaha Ingiriiska ku hadli jiray, waatii loo bixiyey Abwaan Standard. Ciidanka Puntland uuna kamid ahaa ninkan. Sida hadda aan u malaynayana laba xidigle ama xidigle waay ninkan. Waxaan arkay shalay isagoo leh nafteyda halis bay ku jirtaa, waxaan u baahanahay qori aan nafteyda ku difaaco. Su-aasha ugu horreyda aan isweydiiyey marka waxay tahay, ninkan waa nin Madhibaan ah, waa reeraha minority ka ah Puntland. Askarta Puntland ee dowladda u shaqaysa.
Miyuusan askari kasta haysan qori dowladdu ay siisay ama isaga markii hore u lahaa oo loo sharciyeeyey, oo anytime nin yani amniga sugayey oo Daacish la dagaalamay oo
Inaadanow, saa maaha. Puntland saad mooday maanaha kaaga dhacaya. Puntland waxaa weeye Danay hadda soo nin madaxweynaha maaha. Markuu xilku ka dhammaado waxa uu hub keenay maaragta.
Markuu hadda xil ka dhamaaday.
Hadda markuu xilku ka dhammaado, hadduu ka taga meesha. Soo nin Cismaan Maxamuuda maaha, Majeerteena?
Si fiican.
Hubkaa waxa uu dowladda iyo ciidan tababaray mid iyagaa buu ku wareejinayaa. Reerkooda Cismaan Maxamuud buu ku wareejinaya, weliba badh Dhulbaahante. Nin walba Puntland madaxweyne ka noqdo, markay 5ta sano u dhammaato ama uu ku soo noqdo, markuu xilka kasii degayo, hubka reerkoodu siiya. Puntland ciidan ma leh. Haddaa ciidan la tababara, ciidanka Imaaraadku u tababaro, kaa un baa Puntland u ciidana. Beela beelaha hubka loo haystay, beela beelaha Puntland lagu difaaca. Puntland ciidan ma leh meel taagan, beela beelaha ciidanka isu keenay. Sidaa weeye Puntland. Qoriba ma bixiyaan, xagee qoriga ka bixiyaan?
Marka ninkan markuu leeyahay nafteyda halis bay ku jirtaa, aniga waxaan u haystay inuu Daacish ka cararaye. Ma dad kale shacab
Waa Kabtan Ayuub, wuxuuna u aanaynayaa sarkaalka walaalkiis oo dhintoo Kabtan Ayuub aabbihii dilay.
Niyahow, ma hubtaa Kabtan Ayuub aabbihii ninka walaalkii gacantiisa ku baxay?
Berritooda soo mid maaha, Idrisow?
Haa.
So WhatsAppkaygii ma haysid?
Si fiican.
Gabadhan callka kuu soo gelinaya.
Waa diyaar.
Xaaskiisa iyo gabdhihiisaan callka kuu soo gelinaya.
Waa diyaar, waa yahay. Okay, hadda Kabtan Ayuub waa nin dhalinyarada reer Puntland waliba ragga ugu caansan ah. Meelo badan buu tegey oo Soomaaliya ah. Hadda markuu Yurub ka laabtay ilaa iyo hadda jigow mar tegey. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin Puntlandnimada iyo weliba afka qabiilka markii lagu hadlayo hartinimada nin aad ugu ololeeya waaye.
Kee wey?
Nin waa ninkan Kabtan Ayuub intaan ku barta waa aniga, waa nin micnaha qabiili ah hartinimada iyo
War ninkan anaa kuu sheegaya, ninkan wuxuu sameeyey xitaa ma taqaana?
Ha.
Ninkan iyo SJ waxay sameeyeen xitaa ma ogtahay?
SJ ma gabadhii giftirada ahayd?
Haa, iyo Kuwiin Hartiyo.
Maya.
Nin yaroo dhalinyaroo Daarooda loo ciyaara.
Kow.
Oo.
Ninkan waa nin askari ah, waa nin gaar ahaan beesha Madhibaan ka soo jeeda. Wuxuu dowladda Puntland ka codsaday in loo gado qori, maadaama qorigiisu uu yahay qori caagle ah, markay dhowr xabo ay ka dhacdo goostaa la dhahaa. Ninkii halkii qoriga loo gadi lahaa oo qorigiisa loo toostoosin lahaa oo maanta la dhihi lahaa ninkii Madhibaan baa hadlay, oo askariga ugu qiimaha badnaa Puntland baa hadlay, oo xataa ninka meesha jooga isku sawiri lahaa, baa waxaa la yidhi hubka inay bah Dhulbaanta keliya la siiyo iyo rag saraakiila dhargebiyo baad ka hadashay, baad noogu hoos qarisay. Xabsigu caawa liinta ku cabaya, waa yaabaya. Halkan codsi baa shacabka reer Puntland u diraya. Waxaan leeyahay horta ninkaa igu soo xira. Waxaan horta idinkaga ballan qaadaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qori aaka ah oo Kuuriyaan ah oo laba khasna leh inaan ku reebiyo.
Madaxweyne, qori baan u baahnay, qori isii. Taariikhday gashay, waxayna markhaanti marag madoontaa u tahay inay dadkeenna weli qabyaaladii iyo qurunkii iyo isla weynidii iyo kala sarrayntii iyo sitaankii ka dhex buuxo. Inkastoo ay iska dhigtaaniin, ma garanaysa, dad ilbaxa oo balaaya ka dhacday oo khatar oo caqligoodu shaqaynayo oo cadaaliyiina, weli ficilku maarata ficilku wuu ka qaylo dheer yahay hadalka, abtiga Cali. Dhawaaqa ficilku wuu ka qaylo dheer yahay hadalka afka laga sheegto. Wax kastoo afka ka sheeg sheegataan, weli ina caqliga ka jirantihiin waa idin, ma garanaysaa, adduunka weli la qabsan bay taasi tusaale u tahay. Dad badan baa arkaayo dhahaya, sideebu dowladda u ceebayn karaa, u dhihi karaa qori ma haysto wax noocaasa? Dowladda maxaa la ceebayaa? Dad sharaf laa la ceebayaa. Sharaf ma lihidinbe, maxaa laydin ceebayaa? Haddaa sharaf leedihiin, maxaa soo gaarsiiyey ninka intaasoo dhan dalkan u dagaalamayey yaa ee naftiisa u huraayey inuu xilligan ka cawdo qori la'aan? Ma hubla'aan baan hayso? Aaway hubkii dowladda? Aaway hubkii laga soo furtay argagixisada? Aaway malaayiintii qori oo lasoo furtay? Aaway, xaggee la geeyey? Ma la awoodi waayo in hal qori la siiyo? Dowladdu ma awoodi weyse inay ninkaa qalabayso? Sidee muu nin intaasoo dhan dalka u dagaalamaya maanta uga caban karaa qori la'aan baan ahay? Sababtoo ah wax walba inaa idinku cuntaan oo isku ekaysiisaan mooye, cid kale xuma ogolidin. Iimaanka leedihiin, abtigacali, sharafna ma lihidin iyo qiyam. Sharaf haddaa leedihiin, sharaftiinna ku ilaashada inaad cadaaladda ka shaqaysaan, inaad sinaanta ka shaqaysaan, inaad wanaagga ka shaqaysaan, inaydin dadka dulmin, dadka yasin. Qof sharaf leh qof kale ma yaso, abtigacali. Sharaf halkaa kama raadiyo inuu dadka kale yaso. Qof sharaf leh qof dadka kale yasaaya, iska weynaysiinaya, aan waxba u ogolayn haddaa aragto, waa qof bilaa sharaf oo bilaa kalsooni ah.
Oo aan qiimo iyo shaqiy, qiimo iyo sharaf midna lahayn. Ma fahmaysaan? Haddaad sharaf ilaashanaysaan marka, reer Puntlandow, haddii aynu sharaf ilaashanayno, sharafta aynu ku ilaashanno waddada wanaagsan, inaan cadaaladda ka shaqayno, inaynan dadkeenna qayb yasina, dadka aanu sinno, inaan wanaagga ka shaqayno, sharciga hortiisa iyo xuquuqda muwaadinimo in loo sinaado. Taasaa sharafteennu ku jirtaa. Sharafteennu kuma jirto inaan dadka bahdillo, dadka yasno, xuquuqdooda u diidno, ma garanaysaa, wax alla iyo wixii fool xun oo dhan ku samayno, kabacdina dhahdo yaanana ceebaynin. Markii layna dhaho war waxaa waddaan joojiya, waxaas wax soconaya maaha. Sharaftaada waxaa lagu ilaashtaa wanaagga, cadaaladda, sinaanta. Ma fahmaysaan? Inaga daaya qurunka awowayaasheen nagu dhaleen ee nagu soo barbaariyeen. Abti gacal iyo adduunka kama shaqaynaysa, inaga daaya. Wax shaqaynaya maha, waa wax halkaana dhigay.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, anugu wax kale kaa codsan maayo, geel iyo ari iyo farda midna kaama rabo. Qori aan naftayda ku difaaca ayaan kaa doonayaa. Naftaydu halis bay ku jirtaa, cadow badan baan yeeshay. Waxaan wataa faal aan gacantayda ku samaysto, birba meel ka keenay, kharaab ah, googo'ay, xarka ku xiran yihiin, sheenooyin leh. Afar hadday ii dhacda, xabadda shanaadaysa ka dhacayn baan madaxweyne sitaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa ama amni ahaan si deg dega inaad ii xirtid ama aad deg deg iigu soo dhiibtay, madaxweyne, qori. Anugu dalka iyo dalka iyo calanka baan u dhagaroobay, dalkaan u dhagaroobay. Waanad garanaysaa reerkaan ahay. Aniga reerkaan ahay waa, madaxweyne, waa Madhibaan. Midna difaac baanu kula jirnaa, midna waa noo jaqaf jaqafleeya, gurigaygu daaqadda xabadda ka soo gelinayaa. Ma diintaasaan ku wada shaqaynaynaa? Lo diintaa ku wada shaqayn mayna dee. Wallaahi baan nagu wada shaqaynayn iyo bilaah. Balle Ilaahay waxaan ku qaaday jawaab, balle Ilaahay waxaan ku qaaday baan waxbaba inaanan qarinba, huurada waddanka taalla inaanan qarin. Midna waa kuu jaqaf jaqaf leeya, midu daaqaddu xabad kaa soo gelinaya, balaayo madow baa soo dirtay.
Ilma adeerayaalo, fariinteeda Siciid Cabdulaahi Deni gaarsiiye oo daaqadaha uga geliyey. Siciid Cabdulaahi Deniyow, madaxa meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Puntland maanta adigaa u madaxweyneah. Waxaa ceeb kugu ah oo fuxshi kugu ah oo wax yaqyaqsiya ah in sargaal Puntlandna, sargaal hadda waa sargaal Puntlandna, inuu maantay yidhaahdo "Madaxweyne, ixir si naftaydu u badbaado", inuu yidhaahdo "Wax huboo aan isku difaaco ma haysto, qori baan u baahana", inuu miidiya dhexdiisa sargaal Puntlandna ka yidhaahdo, ceeb bay kugu tahay. In sargaal Puntland ahoo af iyo adin Puntland u dekanoobay in maantay waxa weeye amnigiisa wuxuu ku sugo uu waayo, ceeb bay kugu tahay. Waxaa kaloo foolxumaayo waxa weeye dalka amnigiisa sawir foolxun ka gudbinaysa in sargaal dhan oo waxa weeye Puntlandna oo gurigiisii intii habeen kasta la tago daaqadda xabad laga geliyo. Waa wax foolxun weeye, waa wax laga xishoodo weeye. Arrintaasna haddii 24 saac gudahood a wax uga qaban weyday, Siciidow, ceebteeda aday dusho kaa fuulaysaa. Ma halkii sargaal, markaynu afka qabiilka ku wada hadalno, ma halkii sargaal ee Madhibaan u dhaqdhaqaaqayay miyaa maanta miidiya ka cabanaya? Ma ninkii Puntland waxa weye af iyo adin ugu dekanooya maanta waxa weye miidiya ka cabanaya? Ceb ceeb weeye waxaasoo kale. Fariinteedaa gaarsiiyey Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninka qof kasta, shaqsi kasta oo waxa weye xukuumadda Puntland ka tirsan.
Soomaali weyney, Soomaali weyney, wiilkaas ma ujeedaa halkaas saaran? Hala badbaadiyo. Maantuu nool yahay, hala badbaadiyo, ha loo kaco. Wiilkani waa wiil Madhibaana oo ka tirsan ciidamada Puntland oo ka dagaalamaya Calmiskaad iyo Buurmadow. Horena waxa weeye dagaalo badan oo ay Puntland ku guuleysatay guul ka soo hooyey. Maalin dhaweyd buu wuxuu soo duubay video isagoo leh: "Madaxweyne, Madaxweyne Deniyow, waxaan kaa codsanayaa inaa qoriga iga bedeshid, qoriga inaa iga bedeshid." Guri kama codsan oo baabuur kama codsan oo lacag kama codsan oo guri kama codsan oo maal kama codsan. Wuxuu yidhi: "Qoriga inaa iga bedeshid baan rabaa." Xabsi baa dalaq lagu siiyey. Miyuu mutaystay xabsi? In xabsi lagu rido miyuu mutaysta? Su-aasha anaa isaga jawaabaya, waa maya. Ma xabsi muu mutaysan. Wiilkaas hadda waa xiran yahaa la yidhi. Intaan xabsiga lagu dhex dilin ha laga soo daayo. Weliba waxaa la yidhi, waxaa leeyahay hadda dadku waxay leeyihiin aana qabiil baa la rabaa in lagu dilo, aana qabiil. Ninkaas Halgamaaga ah intaas soo dagaalamay baa nin ka tegay Yurub buu wuxuu rabaa in macnaha aana qabiil uu ku dilo. Wuxuu arkaa laya asagoo gaadgaadayo, isagoo gaadgaadayuu arkaa layidhi. Markaasuu waxaa layidhi qorigiisiibuu fiiriyey, wuxuu arkay qorigii inuusan shaqaynayn. Kusuu yidhi markaan wuxuu yidhi shan xabadood rida, xabadda luxii lixaad ama midda shanaad waa iga istaagaysaa, ha layga bedelo. Dekanooyin iyo aana qabiil, wiilku waa buuxaa baa layihi hadduu hadlo. Dekanooyin iyo aana qabiil baa laygu raadsanayaa ee madaxweyne qoriga iga bedel. Soomaaliya hala soo badbaadiyo wiilkaas. Oo weliba waxaan dhihi lahaa gabadha Fihiimo Quujo la yidhaahdo, waana ayeeyada u ahay, Fihiimo Quujooy, ayeeyo, adigaa waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo gobollada waqooyi iyo Puntlandba mas-uul nooga ahe, wiilkaas soo badbaadi, soo badbaadi wiilkaas. Waa wiil Soomaali, ciidamada Soomaaliyeed baa u baahan khibradiisa in laga faa'iidaysto, xaq u leeyahay. Wiilkaasa lasoo badbaadiyo, ciidamada qaranka ha lagu daro, ha lagu qoro intaan la dilin. Kolle kaba soo badbaadi maayo in sun la siiyo, suntiiba in loo walaaqaan ka cabsanaya. Anigu waxaan la yaabana dadka Deni u hoos fadhiya inuu hogaamiyo ninkaas soomaalinimadiisaan la hubin, oo waxa weeye shaarka ku oo maxaa shaarka oo madaxtinimada iyo maxay tahay mas-uuliyadda uu hayo ku aarsanaya, oo Soomaali ku kala gaabinaya, oo ciidamadii Puntland maanta ay cabaadahayaan ayagoo mushaar la-aan oo dhaawaca oo ay TikToka saa u dhooban yihiin. Dadka maanta anigu madaxtinimada iyo mas-uuliyadda u hoos fadhiya anigu aad iyo aad baan ula yaabana, aad iyo aad baan ula yaabana. Amuuraha Allaha sahlo, ceeb baa soo socota. Wiilasheenna Allaha noo xifdiyo. Wiilkaas la leeyahay aana qabiil baa la rabaa in lagu dilo, hala soo badbaadiyo. Aawa ma dhibaankii baraha bulshada jooga? Wiilkan ha loo kaco. Aawa Soomaali weyn? Soomaali weyn qabiil wiilkan maanta maaha, wiilkaani waa qaran, ha la badbaadiyo. Wiilkaani waa geesi, geesi weeye, wiilkan ha la badbaadiyo.